Waxbarashada heerarkeeda kala duwan, ta asaasiga ah iyo ta sare ee jaamacadaha ah, intaba in badan baa laga soo hadlay. Heerar kala duwanna intaaba way maraysay, dhaliilana waa la sheegaayey, in wax la saxana waa la doonayay. Waxaan ku soo koobayaa qura waxbarashadeenna ardadeennu af Soomaaliga taqaanaa, waxaana wax lagu dhigaa af Ingiriisi. Macallinka dhigaya laftiisu Ingiriisigu ma yaqaano. Ardaygii oo aan Ingiriisi garanayn baa jaamacaddii tegaya. Sidii secondary-ga wax loogu dhigayaa oo blackboardkaasi ila fahmayo luuqadii, blackboardka wax lagu qoraya. Dhibaato dhacdaa waxaa weeyaan, ardaygii markuu halka baxo ee is yidhaaho tacliin sii sarraysa doono ee waddan kaleeto tago, waxaa la soo deristaa dhibaato odhanaysa luuqaddanba maba taqaanidba, lagu afgaran maayo. Waxaa dhacdaa inay iskuulla dib u galaanoo sanad ay hoos u dhacaan si u bartaan luuqadda. Aniga ayaa igu dhacday, arday aan geeyey Turkiga, luuqaddii ma garanaysid baa la yidhi, dabeedna sanad baa la geliyey. Kuwa kaloo dhaman caynkaa weeyaan. Waxaan soo jeedinayaa in culays la saaro in luuqadda la baro ardada marda Ingiriis wax ku baranayaan, luuqadda Ingiriisda dad yaqaana oo ku takhasusay ay baraan, ama jaamacaduhu 6da bilood ugu horreysa ay luuqadda baraan qofka ardayga si uu ula qabsado oo u fahmo. Halkeenna waxaa dhacda jaamacadaha macallinku sidii secondary u dhigaya. Waxay ahayd intuu halkaa soo taago inuu lecture akhriyo oo yidhaaho dabeedna library-ga qabo, chapterraa soo akhri iyo bugaagta soo akhri. Library-ga lama galo innaga halkeena, waayo ma garanayn luuqadda, waana garanayn. Taasi waan ku dhiirinayaa in laga hawl galo, inana aynu ku wacyigelno kuna dabagalno, wasaaradduna ay hawsha ay naga furato.